Awalan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Qof walba muuqayga magaceega yaqaano, ciidul caafiya, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa aabahey Cabdirasaaq oo ku iidaya degmada Xagar. Aabadaad maqli doonta, ciid wanaagsan, nabadku ciidaan ku leeyahay.
Xaajigeyga iga waqan, ciid wanaagsan. Ani caruurteyda farxada ku ciidne, ciid mubaarak.
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay asxaabteyda, gabadheyda Farxiyo Cabdi Cabdullaahi oo Dhagaxda E5 degan, caruurteyda oo Maraykanka jooga oo qasaan Minnesota oo Nuux Cabdi Cabdullaahi, Tisniic Cabdi Cabdullaahi iyo anigoo Cabdi Cabdullaahi ah oo ku magac dheer Cabdi Bajaajle.
Saaxiibkaaga fursad siinaya, asigana yaad ciid wanaagsan leedahay.
Alxamdulilah, maxaa fursad siinaya maanta xaaskayga oo ku sugan magaalada Kismaayo, gaar ahaan New Kismaayo, iyo caruurteyda oo la dhahaa Maxamed Kaafi iyo Khaalid Qalbi iyo Maa'ida Macaan Badan iyo iyadoo xaamilena oo wax Maxamed Samaan oo Cabdiqaadir Faarax Cabdiqaadir Cusmaan oo ku sugan magaalada Kismaayo, iyo hooyaday macaan oo diyaaro Macow Aadan la dhaha ayaa halkan ka salaamaya.
Ciid wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Sida aad ka aragtaan dhabarkayga dambe, waxaa maanta halkan ku ciidaysanaya bulshada ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley oo halkan ayay isugu yimaadeen si ay u oogaan salaada ciidulfitriga. Dabcan dadweynaha ayaa maanta iyagoon iskhilaafsaneen halkan waxa ay ku oogayaan salaada ciidda, iyadoo dadweynahana aad ka dareemaysid sida ay maalintan ugu soo banaanbaxeen islamarkaana ay ugu faraxsan yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaan dareenkooda weydiin doonaa dadka halkan ciidda ku yimid qaar ka mid ah oo markaasi aan ka weydiin doono sida uu yahay dareenkooda iyo dadka ay eheladooda ay markaasi ay salaanta hawada u marinayaan. Waa tahay, ugu horreyn soo dhowow, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, waan dhubahay.
Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdirasaaq Sheekh. Waxaan ku ciidnay magaalada Dhagaxley, garoonka kamid ah ee garoonka UN loo yaqaana. Alxamdulillah, waa maalin farxadeed. Waxaa ummadda muslimiinta uun darayaa salaam farxadeed oo ah ciid wanaagsan, meel walbaad joogtaan, caafimaad iyo nabad ku ciida.
Waa gartay, bal waxaad sawir naga siisaa ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidan waxaad u malaysaa in laswada raacay labada dhinacba, garoonka lagu wada tukaday. Alxamdulilah, wax khilaaf ma jiro, si wanaagsanaa loo ciidayaa, waana ciid farxadeeda wadata iyo nabadeedaba. Alxamdulilah, roobna waan rajaynaynaayo, ciidihii hore way ka duwan tahay.
Waa gartay, maadaama dadka xero qaxooti ay ku nool yihiin, bal ka warran sida ay isugu diyaariyaan ciidda.
Walow ay caqabado ay jiraan oo markay imaado dhanka dhaqaalaha noqoto oo dadka qaar laga yaabaaba inaysan helin ciidii oo ay ku iidi lahayn ama dharka carruurta ay u gadan lahaayeen, hase ahaatee weli way ku halgameen. Waxaad u malaysaa dadka in ay maareeyeen si ay ku ciidi lahaayeen. Waan maasha Allah, dhammaan waad aragtaa kuleytaba dadka dhan way wada imaadeen.
Waa gartay, ehelkaaga iyo asxaabtaada ayaad halkan salaan hawada uga marinaysa oo ciid wanaagsan leedahay maanta.
Awalan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Qof walba muuqayga magaceega yaqaano, ciidul caafiya, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa aabahey Cabdirasaaq oo ku iidaya degmada Xagar. Aabadaad maqli doonta, ciid wanaagsan, nabadku ciidaan ku leeyahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaal, ciid wanaagsan.
Soo dhawow.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa ila taagan gabar Soomaaliyeed iyo carruurteeda oo halkaan maanta ku wada ciidaysanaya. Abaayo, ugu horreyn soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacayga Mahado waaye. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Bal ka warran adiga carruurtaada halkaan baad ku wada ciidaysan maanta, dareenkaaga?
Dareenkeena aad u fiican yahay, farxadaan ku ciidne, ciid wanaagsan.
Waa gartay, yaad ciid wanaagsan leedahay maanta? Carruurtaa dabcan oo kula joogaan, yaa kaa maqanood maanta ciid wanaagsan hawada ka leedahay?
Ciid wanaagsan. Xaajigeyga iga waqan, ciid wanaagsan. Ani caruurteyda farxada ku ciidne, ciid mubaarak.
Waa gartay, ciid wanaagsan ku leenaa annagana. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa ila jooga aabba Soomaaliyeed iyo carruurtiisa oo si farxad leh halkaan ugu ciidaya. Soo dhawow, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa saddexaan Aadan Nuur Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta daafaha dunida ku ciidayso ciid mubaarak. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dhammaan muslimiintana waxaan la qaybsanaynaa farxadda.
Waa gartay, bal ka warran ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidan waxay kaga duwan tahay waa ciidda ugu horreysa aniga wiilkii aan kusoo wada ciido, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, yaad halkan marka ciid wanaagsan ka leedahay asxaabtaada iyo eheladaada dunida kale ku nool?
Waxaan ciid wanaagsan ka leeyahay hooyaday macaan oo joogta Soomaaliya, aabahay Dhagaxley u jooga, isna waa salaami. Dhammaan walaalihii iyo xaaskeygan macnaha waxaan u dirayaa ciid mubaarak aan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Shukran, shukran.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa garabkayga jooga laba nin oo saaxiibo ah oo markaasi halkan farxadda ciidda ku wada qaybsanaya maanta, halkaana ku wada tukaday. Bal ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaawada kugu bilaab.
Magacayga waa Cabdiqaadir Faarax Cusmaan oo ku sugan xerada Dhagaxley. Alxamdulilah, maanta aad baa ugu mahadsanahay inaan meeshan suufida ku iido oo garoonka Dhagaxleyda. Haddii aa qiyaasa laba iid ama saddex iid Waxa u iidi waynay roob daraadiisa, masaayaha ku iidna waa kala dhunay, hadda ayaa is helnay. Alxamdulilah, maanta waa faraxsanay.
Haye, adigana?
Aniga waxaa la dhahaa Cabdi Cabdullaahi. Marka waxaan ku ciidayaa Dhagaxley. Aad baan ugu faraxsanahay ciidda in bulsho intaan iskugu imaato. Marka waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Farxadda ciiddana wax la soo koobi kara maan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa gartay, meeqaa ciid baad halkan ku wada ciideen labadiina?
Ciidi badanaa ku iidi, laakiin ciidii hadda ugu dambeysay 25, 24-ta waxaana kala dhumi roob, waayo masaajidaha ayaa lagu tukaday, saas awgeed ayaa isku heli waynay.
Waa gartay, bal hadda ciidda maanta maadaama ay tahay halkan aad ku wada ciideen, dareenkiina bal siduu yahay?
Dareenkeeni maanta alxamdulilah, maanta ma la soo koobi kara, waxay lamid tahay maanta annagoo xajka joogna camal.
Waa gartay, saaxiibkaa baad la ciidaysaa, dareen noocee bay ku
Wallahi alxamdulilah, wax la soo koobi kara maahan. Waxaan soo dhamaysanay bishii Ramadaanka ahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda nimcadaa iska leh. Marka farxadda inaan ku ciidno waa waxa Ilaahay ugu mahadino, ugu shukrino, oo Ilaahay baa na garansiiyey. Haddana alxamdulilah, reer Dhagaxleyna aad baa u ciidaysaa. Maanta waa maalintii hilibka la cunaayey, aad baa loo faraxsanyay, dadka oo farxad bay muujinayaan. Marka waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa wax la heli karin imka uu roobka uu yaro naga maqan yahay ma ogiye. Waa alxamdulilah, iyadana Allah ka suganaa roobka insha Allahu tacaala.
Waa gartay, yaad ciid wanaagsan leedahay asxaabtaada ama eheladaada?
Waxaan ciid wanaagsan leeyahay asxaabteyda, gabadheyda Farxiyo Cabdi Cabdullaahi oo Dhagaxda E5 degan, caruurteyda oo Maraykanka jooga oo qaasaan Minnesota, oo Nuux Cabdi Cabdullaahi, Tisniic Cabdi Cabdullaahi iyo anigoo Cabdi Cabdullaahi ah oo ku magac dheer Cabdi Bajaajle.
Waa gartay, saaxiibkaaga fursad siinaya, asigana yaad ciid wanaagsan leedahay?
Alxamdulilah, maxaa fursad siinaya maanta xaaskayga oo ku sugan magaalada Kismaayo, gaar ahaan New Kismaayo, iyo caruurteyda oo la dhahaa Maxamed Kaafi iyo Khaalid Qalbi iyo Maa'ida Macaan Badan iyo iyadoo xaamileyna Uwax Maxamed Samaan, Uwax Cabdiqaadir Faarax, Cabdiqaadir Cusmaan oo ku sugan magaalada Kismaayo, iyo hooyaday macaan oo Diyaaro Macow Aadan la dhah ayaa halkan ka salaamaya, iyo walaashay Istaahil Cabdiqaadir Cusmaan iyo Xalwo Cabdi iyo Ribax Cabdiqaadir Cusmaan ayaa halkan ka salaamaya. Salaamullah, ciid wanaagsan, xarada Dhagaxley. Waa mahadsantihiin kulligiin.
Waxaan salaamayaa walaashay iga weyn oo Nadiifo Cabdi Cabdullaahi ah iyo caruurteyda xaaskooda oo Canab Aadan Dhaqana ah oo Maraykanka joogta iyo awlaadda carruurta ay hayso, aad baan u salaamayaa, iyo walaashay qaaliga ah Maxamuud Cabdi Cabdullaahi. Waxaan salaamayaa Shukri Maxamuud oo caruurtaas oo dhan aad baan u salaamaya oo walaalkay dhalay. Marka alxamdulillah, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan kulley inay idinka guddoomi doonaan baan rajaynayna. Aad baad umahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, haatan waxay la taagan saaxiib ugu qaali ah, Maxamed Cabdi Ogle. Soo dhawo saaxiib, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waan dhowahay ustaad, saad magaciigu sheegtay waa Maxamed Cabdi Ogle. Maanta waa maalin ciide, waa maalin dadka islaamka ee muslimiinta aad ugu weyn. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ku suganahay xerada qaxootiga Dhagaxley oo maanta laga wada ciiday ciidan. Waxaan u malaynaya ciidihii hore way ka duwan tahay oo wax khilaaf iyo ma jirin oo hal mar ayaa la wada ciiday. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada reer Dhagaxley ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa gartay, maadaama aad sheegtay ciidan in khilaaf iyo wax noocaas uusan jirin, ma kula tahay in ciidda ay wax weyn ku kordhisay oo quruxdii iyo wadajirkii bulshada ay qayb weyn ka qaadatay maadaama dadkii ay wada ciidayaan?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ciidan waa ka duwan tahay sidaa u sheegay tii hore. Waxaan maanta oo Dhagaxley laga wada ciiday hal mar oo dhammaan bulshada, wayna ka duwan tahay ciidihii hore, aad bay uga duwan tahay.
Waa gartay, yaad halkan salaan hawada u marinaysaa ehelkaaga iyo asxaabtaada maanta ciid wanaagsan aad leedahay?
Waa mahadsan tahay ustaadi. Dhammaan bulshada islaamka, khaasatan reer Dhagaxley, waxaan salaan hawada u marinayaa dhammaan asxaabtayda, faamilka iyo qaraabada iyo ehelka dhammaan ayaan halkan salaan ugu marinaya. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed.
Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay halkii salaada ciid aan saakay ku dukanay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo dabcan ah afaafka hore albaabka hay'adda UNHCR. Walaal Soomaaliyeed ayaa halkan ila taagan oo ka mid ah dadkii halkan saakay salaada ciidda ku dukaday. Walaal, soo dhawow ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabay, ciid wanaagsan.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Mahad Xasan Ismaaciil, waxaana ku sugan meesha xerada Dhagaxley. Maanta oon aad ugu faraxsannahay oo nooga duwanta maalmaha kale, haddana isku soo aadeen laba iid oo muslimiinta u kala ah farxad aad iyo aad u weyn. Marka annagana waxaan leenahay waan ku faraxsannahay farxad aan la koobi karin. Ciidaha ciidan waxay nooga duwantay ciidihii hore, waxay nooga duwantay kuwii hore waxaan ku tukanay masaajidaha ayagoo jiraan roob iyo naxariis. Maanta muslimiinta dhammaan ay iskugu imaada meeshan, waa farxad aan la koobi karin. Haddana farxadda kaloo noo sii dheerna waxaa weeye inay hal meel isla wada iido muslimiinta dhammaantood. Ciidihii hore waa la kala hari jiray, ma wax khilaaf uusan jirin. Hal mar laisoo wada dhamaysto soonkii, maalin jumco ay ku beegan tahayna aan wada iidin.
Aadna ugu faraxsan, farxaddeena lama koobi karo.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Yaad ciid wanaagsan leedahay ehelkaaga iyo asxaabtaada?
Dhammaan muslimiinta meel kastay ku sugayeen, Soomaali iyo gaar ahaanba meel muyi iyo magaalaba cid joogto, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, anagoo kala qaadaynin Soomaali meel ay ku sugan tahay, muslimiinta dhammaantood, maadaama walaalo aan nahay.
Aad baad u mahadsan tahay, ciid wanaagsan walaal.
Walaal, ciid lamid adigana waa ku salaamayaa, barasho wanaagsan. Magacaygana waa Mahad. Intaan asxaabta dhammaantoodna waan ka salaamayaa.
Aad iyo aad farxad ku ciidso.
Farxad farxad farxad.
Si kastaba daawadayaal, halkan ayaa maanta waxaa ku ciidaystay inta badan bulshaweynta ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley, iyadoo qaybaha kale ee xeradan ay sidoo kale jireen goobo markaasi ay dadku ku dukanayeen. Dadweynaha ayaa maanta halkan u yimid inay markaasi iskula dabaaldegaan islamarkaana iskula qaybsadaan farxadda Ciidulfitriga. Cabdiqaadir Jibriil Geelle, xerada qaxootiga ah ee Dhagaxley.